Agoosto sanadka 2025, laamaha ammaanka Somaliland iyo sidoo kale laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xilligan bilowday raafka Oromada gudaha magaalada Hargeysa. 70,000 in ka badan ayaa xilligan ku sugan magaalada Hargeysa agagaarkeeda iyo guud ahaanba Somaliland inta ay ka talinayso. Ninkii sababta u noqday in xilligan lagu baraarugo cabsida qulqulka Oromada waa wiilkii dhallinyarada ah ee youtuberka ahaa ayaa soo hadlay. Weliba af Xabashi iyo af Oromo kuma hadlaye, af Soomaali ayuu ku soo hadlay, isaga oo yidhi Somaliland waa dal, sidoo oo kalena yaan aniga dartay loo dhibaatayn. Wuxuuna yidhi meesha waxaan u tegay in aan odaygaas soo siyaarto. Waa yaab mana yar.
Joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada.
Maxaa isaga ka galay Somaliland inay dal tahay iyo inay maamul goboleed tahay? Maxaa dhex geliya arrimaha Soomaalida dhex yaalla? Annagoo kama sheekayno in Tigreegu uu dal yahay, in mataqaana Abiy Axmed uu maamul goboleed yahay, kama sheekayno. Maxaa dhex geliyay arrimaha Soomaalida ka dhexeeya? Iyagu hadday dal noqonayaan iyo haddii kaleba waa wax Soomaali dhex yaalla. Maxaa dhex galay? Halkaasuu isku bireeyey, waxaana bannaanka u soo baxay tuhumo fara badan oo la qabay inuu yahay ninkan basaas. Waliba luuqadda Soomaaliga si clear leh buu uga hadlayaa, wuxuuna ku hadlayaa lahjadda waqooyiga Soomaaliya looga hadlo. Waxay la tahay ninkaas Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo ereyadaas buu wax ku bartay oo af Soomaaliga ku bartay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg fogeeyo shargaray aad babaasatay. Aynu ku bilowno. Si aad la wada socotaan, kacdoon culus ayaan ku jirnay maalmahan gayiga Soomaaliyeed oo mataqaanaayay looga hortegayo qulqulka Oromada. Ciddii awood u lehna ay mataqaanay ku dhiirato in la inaga saaro. Maamulka Somaliland halkaanaan ka bogaadinayaa shaqada quruxda badan uu qabtay. Waxaana leeyahay intaas yaan lagu joojinay, hala sii wado, hala sii wadaan leeyahay, oo mataqaanaayay nimankaas ha la isdhaafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale 2 maalmood sidii Puntland oo kale inta gaariyaal lagu qaado, hadhow ha loo furo mataqaanaayay iyagoo iska soconaya ha la arko. Ma istaagayaan nimankan hadday leeyihiin qaxooti baan nahaye, mataqaanaayay waddankeena amni xumaan uga soo cararnay. Amniga ay Soomaaliya ka soo raadinaya Etoobiya ka waayeen ma garan karno. Hadday leeyihiin mataqaanaay qaxooti baan nahay, Soomaaliduba waa qaxooti, annagu qaxooti baan nahay. Soomaaliyana waa lagaga cararay, annagii baa ka cararnay. Maxaa adigoo qaxootiga Soomaaliya ku dhex taagay? Maa kasii ma sida Soomaalidu cararayaan sii carartid, maad xeebaha gashid. Waa aragti siyaasadeed oo weyn baa socota. Soomaalidu qaxooti waa leedahay, macnaheedu marka le qaxooti baa nahay kama wada shacabka ee Soomaalidu qaxooti waa leedahay. Kaaman bay ka buuxaan dadka Soomaalida gudaha Soomaaliya, qaxooti bay ka jiraan, Soomaali qaxooti ah oo soo barakacday ama dagaala ka soo barakacday ama si kale. Haddana dadka tahriibaya ee Soomaalida ah kuma ekaadaan Yemen iyo mataqaanaa Sacuudi Carabiya inta tagaan ma fariistaan ee way kasii gudbaan. Kuwa mataqaanaa tahriibaya oo Libiya iyo mataqaanaa maraya ii sheeg iyo Algeriana, ma Algeria iyo Libiya tagaan Soomaalidu? Halkaas ma isku tarmiyaan? Way kasii gudbaan. Maxaa idin taagay Berbera iyo Boosaaso, Hargeysa, Saylac oo aad usii gudbi weydeen? Waa su-aalaha la raba in la weydiiyo. Nolosha aad ka soo raadisay Soomaaliya aad ka waday Etoobiya maxay tahay? Waa khiyaali yaa lagu jira arrintaas. Nimanka Oromada waa hadleen, sharciyaan leenahay bay ku leeyihin, aqoon-yahanaa baa ka buuxaba.
Kuwa waxaa ku jira oo hadlaya shuruucda Qaramada Midoobay yaqaanaba oo leh sharciyada UN 51-dii maxaa baray haddaa qaxooti UN iyo kow bar kulli waaba saas. Ha, waa la isku dhex dhuumanaya, waa la isdhex joogaa. Ha, yarkii mataqaana wax soo duubanay isagaa isgowracay, uu isku sii dhameeyey. Calaamadihii sirdoonka oo dhan shan ka mid a, laba ka mid a idinla wadaagi doona. Labadiina waa uu leeyahay oo qofka basaaska ah labadiiba waa uu leeyahay. Ha, waa kuwana madaxdii Somaliland oo ka hadashay. Intaana idinla wadaagin, bal Oromadii oo mataqaanaa caadi gudaha Somaliland u joogto sharciya ka hadlaysa ila ark. Sharciga UN-ka markuu maanta ka hadlay, berrina muxuu ku leeyahay? Waxaan ahay buu ku leeyahay, muwaadin baan ahay, imana celin kartid. Maanta isagoo xero ku jira hadduu ku leeyahay UN baa wuxuu ogolyahay baalkii UN-ka uu sheegayo iyo Qaramada Midoobay uu sheegayo, iyagaaba dadkii deegaanka lahaa ka barakicinayo oo kuwa aan asal ahaan u lahayn deegaanka ku abuurayo. Ood ujeedaan waxa ka socda Gaza. Hadday run sheegayaan, shuruucdooda ma la jifiyaana banaan, la joojiyana banaanba. Yaan waxaas khiyaala laydinkugu sheegin. Waa kuwana ila arka.
Gelyo.
Midda koobaad aan ka soo caddaynayo, hadduu la idhaahdo danka si sharci ah baanu daganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqadan oo caddayna. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyeyna aan magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Itoobiya iyo Somaliland laba wadamo oo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno maantana inayna ixtiraaftaan.
Magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Somaliland iyo hay-adda UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsigana siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa dowladda sharafta leh Somaliland.
Maamulka Somaliland ayaa isagana ka hadlay oo caddeeyey khatarta maanta la wajahayo. Waana wixii intaasaan ku qeylinanay.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego een axadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta. Waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan haddii eeba kuu rooyahay burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan.
Halkaa markay joogta marka yarkii Oromka ah waa hadlay, waa ujeedaan muuqaalkiisa qaybta mataqaanaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Wuu hadlay, wuxuu leeyahay oo mataqaanaa ku arag bal kaarta uu gadayo iyo hadalladiisa, bal dhuux oo si qoto dheer u baar, oo qodob kasta uu ka hadlay macnihiisa dhuux oo si mataqan dhinacyo badan ka eg. Afkiisa kelmadaha ka baxay kulli waa kelmado basaasnimo wey. Ila dhegeyso.
Joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waktigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay. Halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baadhayay. Ugu dambeyntii markaan taariikhtiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay uu soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey. Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay, garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidna aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland. Xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa, Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacabi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba been abuurkaa layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan ah haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su-aal kastoo aad weydiisaan inaan
Ilaah baan ku dhaartay, ninka hadduu qabiil Isaaq ka mid ii sheegto ka war, kamaba garanayo, waaba Isaaq baaba oran lahaa. Haddana waa ay wada sheegteen qabiilka oo waxaa caddayntaas kugu filan. Waaba kanba ninkan wuxuu sheeganayaa jifi Sacad Muuse oo aad u kala yaqaan buuba sheeganaya, waaba kan aba.
Saddexaan ku bilow.
Magacayga saddexaad. Cabdi Amiin Abdi Aadan.
Haye.
Oo Ali.
Haye, Abu Cali.
Haa, Faarax.
Faarax.
Naaleeye.
Naaleeye.
Odawaa.
Odawaa.
Xasan.
Xasan.
Barre.
Barre.
Cigaal.
Cigaal.
Cabdalle.
Cabdalle.
Cabdalla Abubakar.
Cabdalle Abubakar.
Abubakar Isaaq.
Abubakar Isaaq.
Saaq Sacad.
Isaaq Sacad.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Muuse Suwe.
Muuse Suwe.
Subeer Awal.
Subeer Awal.
Awal Sheekh Isaaq.
Awal Sheekh Isaaq.
Haye.
Haye.
Maxaad iga doonaysa?
Maa tiri madaxweynaha ilmaadeernay maa tiri?
Haa.
Kaalay, ma lagu qaybsiiyey mise waa
May, waa ina adeer waan kuu sheego dee, adakaaga iyo dee afkayga Oromo mooyaane waa dhiiggayga oo Soomaali.
Haa, ma garan karo. Beri ka maalin qabiilada la sheegana, qabiilada haddii la sheegtay Somaliland qabiil bani waa reer hebel bas, saasayba ku noqonayaan reer hebel. Sanad kadibna waxay la soo baxayaan qabiilkooda rasmiga ahaa bay jeebka kala soo baxayaan iyo qowmiyadoodii. Ninkan calaamadii basaasnimada waa ka muuqdaan. Waa marka koowaad luuqado badan uu ka hadlaya, weliba wadanka uu rabo inuu dhakro luuqadiisa aad u yaqaanaa si taaf ah weliba oo markhaati baa ka tin. Waa midda labaana, wuxuu dhex galay siyaasadda wadankaas. Maxaa ka galay Somaliland hadday wadan noqonaysa iyo hadday Soomaaliya ka go'ayso hadday ku birayso? Waxba kama galan, xaqna uma leh. Isagoo mataqaanaa shisheeye ah inuu ka hadlo Soomaali gudaheeda xaq uma leh. Xataa dowlad deegaanka Soomaalida uusan ka hadli karin. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka aaminsan inay Etoobiya tahay, Somalilandna wuxuu ka goynaya Soomaaliya si uu iyaga u kasbado. Macnaha dad badanna waxaa jira Somaliland ah oo run moodaya aragtidiisa. Kuwii qaaday oo kale gorawey kuwii xintan waxay iga xigeen maxaa xurmihii sharaf igula nool malihi cadow xamar ka dar. Qolyahaasoo kale damage ka gaaray maskaxda. Waxaas inta run moodaan waxay dhahayaan Soomaalida baadaa iga dhowa kaalay. Wuxuu rabaa isna suu ku joogo. Wuxuu fahmay Soomaalidu waxay isku hayso, wuu soo dhex galay. Maxaa dhex gelaya isaga farahaas? Hadday mataqaanaayay go'ayso iyo haddii kale maxaa dhex gashay? Wax u yaalla ma ah afara interno. Waa qodobkaas. Qodobka labaad oo ah waxa uu ka shaqaynaya oo gacanta kula jiray, tuuta ma qabin, sarkaal lama qabin, kaamira watay, youtuber uu iska rigay, wariye, haddana xog taariikheed oo qaldan u abuurayay. Sahmiyaasha reer Yurub iyo mataqaanaa sirdoonada caalamka NGO baa qayb iska soo dhigaan, qayb waa ganacsato, qayb waa culimo diinta Islaamka faafinaysaa lagu leeyahay. Kuwa diinta Islaamka faafinayo waana been.
Kuwa Kristaan waxaa arkay diinta Islaamka faafinayo say waddanka ku galaan. Kuwa luuqado badan ku hadlaya la arkay. Intiiba waa kulansaday. Waa mare wuxuu iska soo dhigay weriye oo xog taariikheed qaldan buu gudbinaya, halkaan Orama ku aasan jirnay. Waa marka labaada siyaasaddii Soomaaliya u dhex galay. Waa midda afraada luuqadihii buu ka hadlaya. Afartaas calaamadood waa calaamadaha sirdoonka weeye. Tuug weeye, alliya rasbi rasuul aan midna aqoon weeye. Magaca wadana waa magac Kristaan, haddana wuxuu leeyahay nin shiikhoo Oromo ah oo meesha ku dhintay baan mataqaanaa u doodayay. Magaca uu watana magac Muslim ma aha. Ha, waa meesha aan ka leeyahay muslimnimo yaan lagugu soo dabagaban. Ha, yaan lagugu soo dabagaban lahjada, luuqadda. War ha la is ilaaliyo. Somaliland waan bogaadinaya, shaqo adag oo adag oo adag baad qabatay, halkaasna ka hayo, yaan la isku dhex dhuuman. Maamulada kale ee dalkana waan ugu baaqaya. Waxaan halkan ka bogaadinaya dhalinyaradii iyo halgankan gashay ee ku guuleysatay. Waxaan halkan ka qilayaa dadkan hadda maamulkan uu ka talinayo, deegaankaas uu ka talinayo. Xaqiiqada marka laga hadlo, kacdoonkooda shacab waa mid jihayn kara dowladda, waayo iyagaa dadka doortay, ama iyagu qabiil ha ku doortay ama iyaysan ku dooran, codkooda kusoo baxay. Berrina ninka mataqaanaa meesha la geeyay wuxuu ka baqaya cod shacab inuu ku dhaco. Sidaas waa inuu dadka shacabka ka shaqeeyo. Laakiinse inteena kale ee Soomaalida soo hartay waxba lama joogno. Nimanka aynu meesha geynay waxaa lagu geeyay war shantaa sano ninka ha ka bisha reerkiisa iyo carruurtiisa, lama hadli kartid, qar buu kaa tuuraya. Maanta haddaan kacdoon bulsho abaabulo waa la kala furfuraya, laakiinse kacdoon bulsho markaan ka abaabulo Somaliland oo kale oo sax ah, dadku way taageerayaan. Laakiinse maanta dhan haddaan kacdoon bulsho Somaliland iyo Puntland iyo andhe Puntland iyo koonfurta ka abaabulaysid, wallahi baad cidna ku raacay. Sababta maxaa weeye? Dadku wixii ma fahansanaba. Waan ku bogaadinayaa shaqadaas. Soomaalida kalena waa uga hormarteen, guulaystaan idin leeyahay. Kacdoon bay ka sameeyeen korontada, waa la dhimay. Kacdoon bay ka sameeyeen internetka, waa la dhimay. Dadka kalena waa cunaha la haystaa. Puntland 27 sano jirta, waa amni, doorasho waa ka dhici karta, waa loo diiday, hagbadaa laga dhigay nidaamkii. Koonfurtana iska badaaba. Hay hay, marka waan ku bogaadinaya qofka wuxuu mataqaanaa ku ammaanaya waa in la siiyo. Dhexdooda waxay lahaayeen Ceel Afweyn baa doorashadii lagu soo bahalkeeyey, mataqaanaa in Sheekh Muuse waxba nagama gelin annaga, waxaa noo muhiima inay shacabka codeeyeen, taasaa noo muhiima. Waxay ku leeyihin Muuse Biixi in xilka laga qaaday Ceel Afweyna lagu go'aamiyey, dee waxba nagama gelin annaga, soo shacab ma codayn, haa, soo sanduuq laguma codayn, dee wax maxaa naga galay annaga, shacabka noo muhiima. Horey usii socdaan leeyahay, waa idinku bogaadinayaa, waana wax laydinku taageero xaqiiqa ah weeye, aadaan idinku bogaadinaya. Waxaa soo hartay waan kusoo gunaanadayaa, hala laba jibaaro, yaan laga harin kacdoonkan. Nimankan waa basaasiin, waxbay barteen, qaxooti bay iska soo dhigayaan, weriyaal bay iska soo dhigayaan, NGO ayay iska soo dhigayaan, culumay iska soo dhigayaan, gar waaweyn, tabliiq bay iska soo dhigayaan. Kulligood waa sahmiyayaal weeye, waa sirdoon weye, waana wax horey loo arkay, wax inagu cusub ma aha. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.